Sham Factory oo ka mid ah shirkadaha soo saara alaabta guryaha iyo qalabka dhismaha ayaa waxa uu ka qayb qaatay islamarkaasina ku soo bandhigay carwo sanadeedkii 2018 ee maanta laga furay magaalada Hargeysa. Maamulayaasha sare ee Sham Factory ayaa waxay sheegeen waxyaabaha ay kaga qayb qaadanayaan sanadkani bandhiga carwo sanadeedka 2018. Waa kan mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaasi Sham Factory oo sharaxaya waxyaabaha ay sanadkan shirkadoodu kaga qayb qaadanayso bandhiga carwadaasi.
Marxaba, waa mahadsantihiin bahda Universal TV. Waa kusoo dhowaada halkan anigoo ah Cabdikariin Cabdillahi Xuseen, madaxa iibka iyo suuqgeynta warshadda marmarka dalka ee Sham Factory. Waxaanu maanta ka soo qayb galnay oo ay bisha tahay 9-kii Disembar 2018 carwada sideedaad ee Somaliland wax soo saarkeeda oo aynu ka soo qayb galnay. Dhammaan macaamiisheeda waxaanu ugu bishaaraynaa inaan u samaynay fursaddan carwada awgeed qiimo dhimis 20% oo Sham Factory gobollada iyo degmooyinka meel walba ay ku taallo Somaliland iyo Soomaaliyaba ay ka heli karaan fursadda in goobaha Muqdisho, Hargeysa, Burco, Boorama, guud ahaan meel walba Sham Factory qiimo dhimistaas 20% ay socon doonto muddo 6da bisha, 9-ka bisha ilaa iyo 16-ka bisha. Waxaa kaloona sanadka soo dhowaada bulshada, waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista sanadkan. Waxaan bulshooyinka Hargeysa ku nool gaar ahaan waxaan usoo kordhinay wallstoneka, baalka gidaarka oo aan halkaa walwalkii dhulkulaan isticmaali jirnay, kii gidaarkana sanadkan waan 2008. Soo dhawaadaan leenahay.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.